رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan wasaaradda, meeyarka, brofesorada jaamacadaha ka socda, agaasimayaasha, ka soo qaybgalayaasha iyo martida sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Yimaado kolley in badan baa la fadhiyey oo laga warramay distoorka iyo sooyaalkii taariikheed ee distoorka Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa. Waxaan doonayaa inaan dul istaago laba qodob oo ku salaysan distoorka. Ta koowaad waxa weeye, distoorkeennu markaad eegto qodobka 34 wuxuu ka warramaa waajibaadka ina saaran. Markaa dhammaan jaamacadaha maanta lagu abaalmarin inay ku guulaysteen, waan hubaa Doctor Axmed Xuseen iyo Professor Mubaarik oo aanu nahay rag bahda akaademiga ka tirsanaa wax badan inay tareen dalka. Xasan Macallin oo isaguna ka sheekeeyey taariikhdii wasiir.